Xirfad haddii aad baratid aad noqonaysid taajir dhan kastaba ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xirfadda la yidhaahda copywriter, oo ah xirfad waqti xaadirkan dunida loogu baahi badan yahay, taasi oo marka aad gashid websiteyada badanaa shaqada laga raadiyo ama entrepreneur websiteyada markaad gashid, 80% shaqooyinka loo baahan yahay maanta ama loogu baahida badan yahay ay tahay, maadaama waqtiga lagu jiro waqti technology yahay, adduunkana uu isu bedelay labadii sane ugu dambeysay remote job ama shaqooyinka online-ka adigoo gurigaada jooga aad ku shaqaysan kartid. Muuqaalkan waxaan duubaya isbuucii ugu dambeeyay ee bisha Ramadaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak mar kale. Xirfadda maanta idinla wadaagaysaan idin sheegay waxaa la yidhahdaa copywriting ama copywriter. Xirfado ayaan inta badan kusoo qaataa muhiim ah ee aan u arkay inay caawinayaan dhallinyaradeena ama shaqo abuur ay u noqonayaan. Waa maxay xirfadda copywriter? Waa xirfad ku salaysan cilmi baaris, fikir aruurin iyo dib u hagaajin wax soo saar wax jiray ama wax cusub. Sidaan ognahay, waqtiga lagu jiro adduunka maanta, dadka ama kambaniyaasha ganacsiga ama dadka aqoon-yahanada ah waxay raadiyaan dad maskaxdooda ay shaqaynayso oo maskaxdooda ay furan tahay oo firfircoon oo wax soo saar leh. Kambani kasta ama ganacsi kastoo la bilaabana wuxuu raadinayaa inuu helo qof ganacsigan kala shaqeeyo, qaybta copywritingka kala shaqeeyo ama caawiyo marka ay noqoto in research la sameeyo, in cilmi baaris la sameeyo, in dib wax loo abuuro. Tusaale ahaan, marka aad aragtid, waxaad arkaysaa websiteyo kala duwan oo la dhiso, waxaad arkaysaa programyo kala duwan oo la dhiso, waxaad arkaysaa platformyo kala duwan oo la dhiso. Platformyadaasi waxa kasoo shaqeeyey oo maxay ahayde fikirkan badanaa keena ama shaqooyinkan in la qabto hal abuur ah waxa weeyaan copywriter dadka la yiraahdo ama copywriter. Markaad baratid xirfadda ah, xirfadan waa xirfad haddii aad baratid adiga oo gurigaada jooga aad samayn kartid dhaqaale aad u fara badan, sababtoo ah shirkadaha caalamkana waxaa idin dulgeyn doonaa meelaha shaqooyinkan haddii aad baratid aad ka helayso shaqo ahaan aad ku shaqayn kartid, iyo sidoo kale meelaha aad ka baran kartid oo aad la yaabi doontaan inta maanta kambaniyaal ama shirkada caalamka shaqadan raadinaya u baahan oo aanan lagugu xiraynin degree jaamacad iyo maxaa taqaanaa, laakiin lagugu xiray ma qaban kartaa shaqadan keli ah, oo adiga iyo xiriirka saa dadka ula xiriirta ay ku xiran tahay ayaan insha Allah qaybta ugu dambeysa idin dulgeyn doonaa. Marka haddii aad baratid copywriter adigoo gurigaada jooga, keli wax lagaa rabo waxaa weeyaan inaad haysatid internet iyo computer inaad haysatid. Shaqooyinka badanaa ama xirfadahan soo qaata telefoonka waa lagu sameyn karaa, laakiin xirfadan telefoonkan waad ku sameyn kartaa, laakiin waxaa lagaga baahan yahay internetka, qaybta computerka, inaad wax ku qori kartid ama wax ku diyaarin kartid. Markay noqoto waxyaalaha aad qoraysa ama diyaarinaysid ama howlaha aad qabanaysid, waa muhiim inaad computer haysatid. Maxaa la iga rabaa ama maxaa la iiga baahan yahay haddii xirfadan aan ku shaqaysanayo ama aan doonayo inaan noqdo xirfadan professional aan inay ii noqoto xirfad aniga aan ku shaqaysto nolosheeda? Kow, waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof muhibo u leh cilmi baaris ama la hadalka naftiisa ama fikirka. Adduunka waxaa laisku dhaafay qofka inuu fikiro. Waxaa jira buug la yiraahda Think and Grow Rich. Buuggaas markaad akhrisid waxaad baranaysaa qof walba Ilaah subxaana watacaala maskaxda uu siiyey ee mashiinta ah in haddii uu ka shaqaysiiyo oo uu fikiro oo maskaxdiisa ula tashto oo waxyaalaha uu qabanayo inta uusan qaban ka hor qoraal yar uu sameeyo, uu fikiro, inuu wax soo saar badan yeelanayo. Wuxuu ku leeyahay buuggaas: "Think", marka hore fikir, "then grow rich." Mar kasta oo aad fikirtid, inta aad fariisatid, fikirkaada aad falanqaysid, waxaad noqonaysaa qof kobca oo kobca dhaqaale ahaan, kobca cilmi ahaan, kobca aqoon ahaan kobca. Marka wuxuu ku leeyahay "Think and grow rich". Si aad u noqotid ama aad rich u noqotid, waa inaad maskaxdaada fikirada ku jira aad soo saartid, isla markaana aad ka shaqaysid. Waa sidoo kale copyright markaad aad baranaysid ama aad ku shaqaynaysid, waa adiga oo wixii lagu dhiibay ama shaqada lagu diray u fikiray, dhinaca ugu fiicana u qabtay, ama shaqo laguu diray ama howl laguu diray ama lagu yiraahdo hawshaas inoo qabo, ama adiga inaad ka fikirtid. Maanta tusaalaha muuqaalaan duubaya, muuqaalkan aan duubaya markaad daawatid, isla markiiba maskaxdaada haddii aad ka shaqaysid muuqaalkan, waxaad adiga kasoo dhex saaran kartaa fikrado badan oo adiga aad maalgashan kartid oo aad ka dhigi kartid grow rich aad ka dhigi kartid. Marka waa sidaasoo kale, waa wixii aad aragtay oo cilmi baaris aad ku samaysay oo aad kala soo dhexbaxday waxa ku wanaagsan adiga oo aad ka qaban kartid, isla markaana aad qabatid ee aad ku howlgashay ayaa la yidhaahdaa copywriter. Waxaa laga yaabaa copyright markaad maqasho markiiba wax la qoraya inaad u malaysa, laakiin waxaad ogaataa inuusan ahayn wax la qoraya, laakiin fikirkaadii oo la dhisaayo oo program laga sameynayo oo haddana programkii ficil loo bedelayo ayaa badanaa copyrightka uu ku salaysan yahay.
Haddaba qodobka labaad oo lagaa rabo waxaa weeyaan qof rabitaan leh oo ay ka go-an tahay in uu xirfadan ka gungaaro inaad tahay. Ka go-naanshaha ayaa wax kasta ka muhiimsan. Waxaa jira mahmaha oranayso: ka go-naanshaha waxa adiga aad qabanaysa ay kaa go-an tahay waxa ay ka qiimo badan tahay ama 100 jeer ay ka fiican tahay degree ama shahaado adiga aad wadatid. Sababto shahaado adiga aad wadatid waa shahaado warqad ah, wax ay kuu qabanaysa mala keli inay ku tusto haddii shaqadoon aad tahay cid aad u shaqaynaysa inay tusto, laakiin waxa adiga aad qabanayso iyo rabitaanka kaa go-an iyo ficilkaada ayaa muhiim ah. Marka copyrightka uma baahna inaad degree haysatid, wuxuu u baahan yahay inaad adiga fikirtid oo aad fariisatid oo waxqabad uu kaa go-an yahay, wixii aad qabanaysid aad hubtid, aad ogtahay. Tusaalaan copyright haddii aad noqonaysid, waa inaad wax specific ama gaar aad dooratid. Social media manager oo kale markaad noqonaysid, social media manager copywriter inaad tahay. Social media manager waxaad kasii qaadan kartaa Facebook copywriter inaad tahay oo keli ah, Instagram copywriter oo keli inaad noqotid. Shaqooyinka qeybahaas dambe marka waxay u baahan tahay qofka inuu wax badan dhexgalo. Waxaa idin tusi doonaa meelaha aad ka baran doontaan si free ah. Qodobka kale ee laga rabo waxa waaye, ama copywriterka laga rabo waxaa weeyaan, adiga oo copywriterka baranaya inaad si joogto ah sidoo kale u samaysid dhaqaala. Marka aad ku biirtid barnaamijkan copywriting, waxaad samaynaysaa practical ayaad wixii u qabanaysaa. Adigoo practical u qabanaysa shaqadii ayaad haddana cilmigii baranaysaa maalin kasta wax cusub, waayo ma aha wax intaad class fadhiisatid aad baranaysid, waa wax practical u samee, qobo, kadibna ku shaqey lagu dhahay. Website aad kaga shaqeyn kartaan insha Allah waan idin dulgeynaya iyagana. Sidoo kale copyrightka waxaa lagaa rabaa in aad kasbatid ama aad noqotid qof bulshada xiriira leh ama bulsho badan ay ku xiran tahay. Taas waxa marka ay ku sahlaysaa ama aad ku heli kartaa inaad social mediaha aad isticmaashid oo sida wanaagsan u isticmaashid Facebookaada, Instagramkaada, TikTok haddii aad leedahay, Twitter haddii aad leedahay, YouTube haddii aad leedahay, inaad u isticmaashid bulsho inaad leedahay. Kadibna copyrightka halka aad ka bilowdid oo aad dadkii business ahaan u adeegsatid ama dadka sales ahaan aad u adeegsatid waa muhiim iyadana. Sidoo kale copyright markaad ku shaqaynaysid ama copyright aad baranaysid, waxaa lagaa rabaa go-aan inaad leedahay. Go-aanka markaad qaato, inaad qorshe leedahay, goal inaad leedahay, waxyaalahaada inay qorshaysan yihiin, waxaad qabanaysid ama shaqooyinka aad qabanaysid iyo sidaa u qabanaysid. Laakiin waxyaalahan oo dhan waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa inaad tahay qof fikirkiis fikiro oo fikirkiisa hagaajin karo oo fikirkiisa wax soo saar ama firfircooni kala imaan kara oo wax soo saar inaad tahay. Haddaba marka waxaan idin dhexgeyn doonaa qaybta labaad oo ah copyrightka. Horta aniga in yar baan kaaga taabtay, xagee baad ka baran kartaa? Meelaha aad ka baran karta ayaan idin dhexgeenaya. Meesha ugu horeysa oo aad ka baran kartaan si free ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo YouTube-ka. YouTube-ka marka aad soo gashid, waxaad ku qoreysaa sidaad arkaysa Dan Lok. Dan Lok waa nin asal ahaan u dhashay dalka China laakiin ku nool Canada, oo ah nin dabcan Canadian ah, isla markaana businessman ah, entrepreneur ah, aqoonyahan ah, kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan dad tababara. Website ayuu leeyahay. Websitekiisa badanaa copyright waad ka baran kartaa, laakiin lacaga badan inuu ku dhaha laga yaaba koorsooyinkiisa. Haddii marka aad doonaysid oo aad dhaqaale haysatid oo kale, marka aad copyright bilowdid oo kale, hadhow oo kale waad iska register garan kartaa si aad lacagta u bixisad u baratid. Laakiin meelaha ugu fudud oo macnaha waxa weeyaan idinla wadaaga, pagekiisa markaad gashid ama YouTube-kiisa, waxaad qoraysaa Dan Lok copywriter. Marka cashiro badan uu ka bixiyaa, uu kaga hadlaa copyright qofka siduu ku noqon kara, siyaabaha ugu fudud. Dan Lok ayaad gelaysaa, kadibna qaybtan copyright cashiradiisa midkaad rabtid waad arkaysaa, cashiradan ayaad ka dooranaysaa, waad daawanaysaa, talooyinka uu ku siiyaad qaadanaysaa. Kadibna hadhow marka aad si fiican u fahantid, isaga pagekiisa ayaad toos u gelaysaa, waad iska register garaynaysaa, lacagtana waad iska bixinaysaa, lacala haddii aad u baahatid marka inaad si fiican shaqadan ugu sii shaqaysatid. Haddii kale oo aad tahay qof fircoon oo dee copywriter aad tahana, adaa isbari kartid, uma baahnid inaad isaga aadid, kadibna waad ku shaqaysan kartaa. Sidoo kale Skillshare markaad gashaan, Skillshare horena waa idinla share garay, waana raqiis, waxaana ku jiro koorsooyin aad u fara badan. Koorsooyinka marka way ku jiraan, way kala duwan yihiin. Marka aad Skillshare gashid, copywriter ayaad ku qoraysaa, kadib waxaad tijaabinaysaa hadba midka aad isleedahay adiga wuu ku anfacayaa, kadibna halkaasaad ka baranaysaa. Sidoo kale Udemy ayaad ka baran kartaan idana. Udemy mar walba Skillshare way ka qaalisan tahay, laakiin hal koorso oo kugu filan haddii aad heshid, aad ku bixisid 600, maxaad ku bixisid $60 ama $100 aad ku bixisid, way ku anficaysaa, sababtoo ah copyright mustaqbalka meeshaad u socotaa ka badan. Waad arki doontaan, waxaa idin tusi doonaa page markaad tagtid bishii 3000 ilaa $4,000 aad ku shaqayn kartid copyrightka markaad baratid ayaan idin dulgeyn doonaa. Marka inaad cilmigii baratid oo si koorsooyinka aad u qaadato, shaqada aad u qabatid, macnaha wax adag ma aha, laakiin dulqaad bay u baahan tahay. Qofkii inuu dadaalo marka hore, shaqadan uu bilaabo, kadibna uu ku shaqeey ay u baahan tahay. Markaan halkaa kasoo gudbo, xaggee baan kaga shaqaysan karaa?
Horey saan uga hadlay, website badan ayaa jiraan. Waxaan idin dulgeynaa websiteka la yiraahdo Upwork. Markaad Upwork tagtid, tusaalahaan haddii aad ku qortid meelaha shaqooyinka laga raadiyo kale, markaad ku qortid copywriter ama copywriter, waxaa kuusoo baxaysa, aad aragtaan, 16,250 shaqo oo loo baahan yahay. Daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi kasta waxaa lasoo dhigaa shaqooyinkaas oo loo baahan yahay. Haddii marka adiga aad baratid koorsahan, aad u qaadatid copywriterkan, waxaad ku shaqayn kartaa inta adiga aad awoodid ee awoodaada adiga aad shaqayn karta. Haddii computer aad haysatid, marka ugu horeysa bilowga way adkaanaysaa xiriirka dadka, xiriirkiisii waxay u baahan tahay inaad dulqaad badan samaysid. Laakiin marka aad la qabsatid bilaha ugu horeeya, 3da bilood oo ugu horeeya tababarada aad qaadatid, wixiina practical aad u samaysid, waxaa hubaal ah 6 bilood gudahooda in aad sameyn kartid ama aad halkan ka shaqayn kartid in ka badan 2,000, 3,000, 4,000 oo dollar inaad bisha ka sameyn kartid. Sidoo kale waxaan idin dulgeyn doonaa isagana websiteka la yiraahdo FlexJobs. Websitekan isagana waa freelancer. Isagana waad iska diiwaan gelinaysaa. Markaad iska register, si free isaga register garaynaysaa. Kadib waxaad ku qoraysaa meeshan shaqooyinka laga raadiyo ayaa waxaad ku qoraysaa copywriter. Waad arkaysaan copywriter markaa ku qoray intii shaqooyin ay soo baxday iyo shaqooyinka sida ay u kala yihiin. Full time, haddii full time remote aad ku shaqayn karto. Remote waxaa la yidhahdaa adigoo meel kasta jooga ayaad shaqayn karta, adoo gurigaada jooga, shirkadaha raba unbaad la xiriiraysaa. Sidoo kale full time, part time iyo shaqooyin kale oo ah flexible waad ka heli kartaa. Waana kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan shirkada ah iyo ganacsato ayaa soo dhigtaan. Sababaha marka haddii aad ogaataan ama aad fahantaan, dadka Soomaalida ay fahmaan sababahan loogu baahan yahay shaqooyinkan onlineka, waxay tahay shirkad kasta ama ganacsi kasta oo maanta jooga marka uu ganacsigiisa bilaabo, waxa uu ogyahay meesha ugu badan oo dadka uu ka heli karo macaamiisha inay online tahay. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga ah markuu ganacsi bilaabo inuu ku fikiro halaha xaafadiisa ama ka adeegato inuu ku fikiro, laakiin ganacsiga caalamka wuxuu ka fikiraa ganacsigaas marka uu bilaabo qofka onlinekii meel kasta ganacsigiisa inuu gaaro. Sidaas ayaa loogu baahan yahay marka virtual assistantki, sidaas ayaa loogu baahan yahay social media manager, sidaas ayaa loogu baahan yahay copywriterki iyo kuwa kaloo badan, xirfado kaloo badan aan soo wada insha Allah idinla wadaagi doono. Marka xirfadahan waa muhiim. Sidoo kale dadka ganacsatada Soomaalida, waxaad idinka naftirkiina haddii aad barataan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqooyinkan xirfadahan aad barataan, aad bari doontaan in ganacsiga aanan lagu xakameynin keli, aan lagu xirin xaafadaada iyo magaaladaada, laakiin laga dhigo ganacsigaada international laga dhigo. Tusaale ahaan, dukaanka ama shoppingka ku yaala suuqa Bakaaraha wuxuu ku xisaabtamayaa halaha qof ee u imaanaysa ee degan, maxay ahayd, Xamar degan ama Muqdisho degan ama xaafadiisa degan ayuu ku xisaabtamaya. Waa fikir gaaban. Waxaa la rabaa ganacsigaas shoppingka laga furay Muqdisho ama suuqa Bakaaraha ka furan inuu ku xisaabtamo gabadha Norway degan, inuu ku xisaabtamo gabadha Ingiriiska degan, inuu ku xisaabtamo wiilka Maraykan jooga. Markuu online ka arko, berri markuu Muqdisho imaado in dukaankiisa uu soo aaday. Dabcan dukaanka maanta aniga aan onlineka productigiisa ka arka anigoo Norway jooga, beri dukaankaas ayaan aadaya markaan Muqdisho tago, way ku kale ma aqaani. Waxaa la rabaa marka adduunka maanta meesha meel fog inuu u fikiro. Ganacsi kasta marka uu bilaabo zero, markuu kasoo bilaabo, qofkii markiiba wuxuu galayaa Facebookii, wuxuu galayaa social media, ganacsigiisa markiiba bilooyin gudahooda cirka ku tegaa. Sidaas ayayna ugu baahan yihiin marka cid kala shaqayso copywriterka, sidaas ay ugu baahan yihiin cid kala shaqayso social media manager, sidaas ay ugu baahan yihiin cid kala shaqayso shaqooyinka virtual assistant hore aan uga hadlay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, xirfadahan haddii aad barataan, ganacsiga Soomaaliya kor ayaad u qaadi doontaan, caalamkao dhan ayaad bari doontaan. Taas idinka idinku xiran tahay. Markaa waa wax idinka idinkaga baahan yahay. Sidoo kale websiteka kale aan idin dhexgeynayo waxuu yahay Freelancer website la yiraahdo. Sidoo kale Freelancer markaad imaatid, waad aragtaa halka kore job searchka ayaad waxaad ku qoreysaa xirfadda aad markaas aan hadda soo qaatay. Sad arkaysan, copywriter ayaad ku qoreysaa. Kadib waxaad fiirinaysaa shaqooyinka, welibana shaqo kasta iyo lacagtaad ku shaqaynaysa ayaa kuu taala. Tusaale ahaan, haddii saacado aad ku shaqaynaysid, copywriterkaada saacadaha inta saacad shaqo kasta saacadda la qabanayo. Haddii project uu yahay oo projectgaasi tusaale ahaan la qabanayo hal isbuuc ama 2 isbuuc, lacagtii contractiga intay tahay ayaa ku qoran. Tiro maleh shaqadan haddii aad barataan xirfadan, waxaa hubaal ah adiga oo gurigaada jooga, xaafadaada jooga, welibana waqti fiican haysto, in aad dhaqaalo badan ka sameyn kartaan. Saan idin sheegay, bishii waxaad ku xisaabtamaysaa 5,000, 4,000, 3,000 oo dollar ayaad ku xisaabtamaysaa markaad xirfadan baratid ee aad fahantid. Barasho markaan kuley ma aha inaad jaamacaddu aadayso iyo inaad, maxay ahaday, aad sidaan hadda kuu sheegay keli in ama downloadgaas aad raacdid oo step by step si fiican aad u raacdid, ama inaad gashid YouTube-ka, weli macalimiin kaloo badanaa jiro oo ka hadlo, iyo inaad Skillshare gashid oo aad ka baratid adigoo halkan shaqadii sameynaya. Maalin kastana bara, shaqadina hor u bilow, shaqadii apply garey, isregister garey, u sheeg inaad qabanayso shaqooyinkan, adiga aad ku fiican tahay, aad bilow tahay. Bilow kuwa yarka raqiiska, lacagta yar qaado, projectyada waad gaari doontaa. Marka shaqooyinkan waa shaqooyinka maanta caalamka u baahan yahay. Waa saan idin sheegay, waa shaqooyinka ugu fiican ama xirfadaha ugu fiican ee caalamka u baahan yahay, adigana aad u baahan tahay, annagana u baahano, sababto bulshadana Soomaaliyeed waxay u baahan tahay dad firfircoon ee fahmi kara maanta internetka, ganacsiga Soomaaliya hawada gelin karo. Hore ayaan uga hadla, ganacsiga Soomaaliya professional ma haystaan, keli waxay haystaan ganacsi xaafadaada ah ama reer hebel ah oo gaaban. Waxaa loo baahan marka ganacsigaas caalamka inuu gaaro, qaaradaha caalamka ama magaalooyinka caalamka. Magaalo aysan qof Soomaaliya ku nooleen ma jiro. Wadan kasto, qof kastoo Soomaaliya wadamadaas qurbaha ku noolna waxa uu fiiriyaa onlineka 24 saac. Wuxuu ku jiraa, uu soo galaa Facebookii, wuxuu soo galaa YouTubeyadii, wuxuu soo galaa meel kastoo internet ah. Haddii marka dukaankaada ama dukaamada ama ganacsiga Soomaaliya lasoo geliyo, ay noqdaan professional, ay noqdaan onlinekii lasoo geliyo, copywriterka lagu shaqeeyo, la shaqaaleysiiyo, dadka copywriterka barta ay la shaqeeyaan, dadka social media managerka barta ay la shaqeeyaan, businessyadii cirkaas ayay gelayaan, dadkiina onlineka kasoo dalbanayaan. Anigooba aan imaanin, kasoo qaad tusaale shoppingkaas, maanta Iid ayaa soo galayso. Haddii aan arko dukaanka onlineka shoppingka ee Muqdisho ku yaalo ama Kismaayo ku yaalo ee alaabta u iibinaya, xabadka barafuunka ah ee maanta aan ugu gaday gabadha walaashay ama saaxiibada ama asxaabteyda aan u gaday, onlinekan ka gadaa, waan bixinayaa, qofkiina waa loo geynaya ama wuu tegaya dukaanka, wuu kasoo qaadanaya. Waa inaad ku xisaabtantaan dadka qurbaha jooga ganacsiga Soomaaliya inay ka qayb qaadan karaan oo ay dadkooda wadanka jooga wax uga iibin karaan iyagoo xaafadahooda jooga. Taas waxaa loo baahanya marka maanta ganacsiga Soomaaliya mindset ahaan inuu dhismo. Dhalinyarada ayaana dhisi karto, dhalinyarada ayaana kor u qaadi karto. Adiga i daawanaya gabadha ah, adiga i daawanaya wiilka ah, haddii cashirkan aad daawanayso, muuqaalkan aad daawanayso, waxaa hubaal ah waxaa tahay qof hami leh, waxaa hubaal ah waxaa tahay qof horumar doonaya, waxaa hubaal ah waxaa tahay qof mindset leh. Sidaa darteed dadkaada dib ugu noqo, xaafadaad degan tahay, magaaladaada, dukaamada ganacsiga dib ugu noqo, la sheekayso, la tasho, u sheeg adduunka maanta meesha u socdo, u sheeg inaad caawisid, u sheeg inaad adiga xirfadan soo baratay oo dukaankaada aad baraysa gabadha Norway joogta inay ka adeegato, iyadoo Norway joogto reerkeeda uga adeegto. Taas marka idinkaa idinka rabaa, dhalinyaro. Ganacsiga caalamka waa international. Dukaan kastoo yar ee la bilaabo shopping ah maanta onlineka ayuu ku jiraa. Onlinekana cid laga xiga malaha, mana buuxsamaya weligiis. Taas waxay u baahan tahay markaa in aad idinkoo dhan u kacdaan howshaani, aad barataan cilmigan. Cilmigan uma kuguma xiray aqoon jaamacadeed, kuguma xiray. Waxaa lagaa rabaa inaad wax yar maalin kasta in baratid, xirfadii aad baratid, adiga oo weliba ku shaqaynayo, practical u qabanayo. Waa howl practical loo qabanayo, practical loo baranayo. Wixii maanta aad ku qaldantay berri waad saxaysaa haddii aad practical wixii u barataan. Sidaa darteed waa muhiim dhalinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan xirfadahan badanaa onlineka maanta looga baahan yahay, ganacsiga caalamkana u baahan yahay, ganacsiga Soomaaliyana u baahan yahay. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga, soo dhawow, subscribe leh si aad u heshid muuqaaladan iyo kuwa kaloo lamid iyo kuwa ka wanaagsan oo aan soo dhigi doono. Sidoo kale haddii aad cusub tahay ee aad ka mid tahay asxaabtii hore ugu xirneed, islamarkaana muuqaalkan aad ku cajibgeliyay aad ka heshay, like saar, sii share garey si uu gaaro dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka uu quseeyo barnaamijkan. Waxaan mar kale idin leeyahay Ramadaan mubaarak, sidoo kale Ciid mubaarak. Ciidi ayaa soo dhow. Haddii Ilahay idmo, cashirkan cashirka xigo bacda alciid ayaan ku kulmi doonaa marka afka la furo kadib. Halkaas ayayna nooga sii socon doontaa. Wixii su-aal aad qabtaan, insha Allah, qaybta hoose iigu reebo. Mar kale waxaan idin leeyahay kulan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.